Khilaaf xoogan ayaa ka taagan kulamada baarlamaanka labada aqal, kaasoo noqonaya si wadajir ah in loo qabto wixii ka dambeeyay xilligan, maadaama mudaxileedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu yahay mid gabaabsi ah. Sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, khilaafka ayaa yimid kadib markii guddoonka labada aqal ay isku fahmi waayeen in warbixinta guddiga wadajirka labada aqal ee loo xirsaaray dhammaystirka xeerka doorashooyinka in si wadajira labada golo loo horkeeno. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa iska diiday in ay la shiraan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in sharciyada labada aqal ee baarlamaanka si gooni gooni ah loo qabto. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku doodayaa in sidii hore u jiri jirtay, marka golaha shacabka uu sharciga soo meelmariyay in loo soo gudbiyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Balse gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa isna ku doodaya in waqti uusan jirin, islamarkaana ay muhiim ay tahay in sharciyada baarlamaanka ay wadajir ay u ansixiyaan labada aqal, islamarkaana ay wada fadhiistaan. Khilaafkan ayaa xilligan soo shaacbaxay, balse lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka soo kala dhexgalay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.